بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashriga waa kii 19aad ee ka mid ah Aladab almufrad lilimaam Albukhaari Abi Cabdillah raxmat ullahi tacaala caleyh. Baabu sakhaawati nafsi, wuxuu baab yahay wax quudhidda, naftu inay wax quudho. Sakhaawadu waa deeqda, sakhaawatu nafsi, nafta deeqdeeda, qofku naftiisu inay noqoto naf iyo shaksi wax quudhayo oo wax ka soo go'ayo, iyo qiimaha iyo fadliga ay leedahay. Xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin, Yaxya bnu Cabdillahi bnu Bukayr, qaala xadaana Alleyth, waa nin imaamu hiqa ah, bal waa hiqatun fi Lleyth, riwaayaadkiisa kale waxbaba laga sheegaay, laakiin hadduu Leyth wax ka warinayo waa min ahbat innaasi fi Leyth. Can ibni Cajlaan can Ilqacqaac can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal lay wasalam qaal: laysa alghina, hodontinimadku ma aha, can karati algaradi caradi, cafwan, can karati alcaradi bisababi karati alcarad. Canta hadda waa sababiya, waxaad dhihi jirteen naxwada. Laysa alghina, hodontinimadu kumay xidhno oo kuma timaado, can karati alcaradi, hanti badni. Alcarad wa mataacu dunya, waxyaabaha adduunyada ee xoolaha iyo waxay dadku sheegtaan ayaa caradka loo jeedaa. Laysa alghinaa, marka hodontinimadku iyo tanaadku kama yimaado, can karati alcaradi bisababi karati alcaradi, bisababi karati almaal, maalbadni hodontinimo iyo deeqma keento. Walaakina alghinaa, hodontinimadku waxay ku yimaadaa ghina nafsi wey, waa ghina nafsi, naftaadoo deeqtoonta, naftaadoo ku qanacda wuu Rabbi siiyey, waxay heli kartana quudha, wax bixisa, faqri aan ka cabsanin, shaxiixnimo iyo bukhli ka badbaada. Idan hodontinimadku iyo qaninimadku ma aha hanti badane, waa inaad qalbiga aada hodan ka tahay, qalbiga nin hodan ka ah oo yaqiinta Ilaahay ku kalsoon, qadaa'ullahi wa qadarihi ku kalsoon, wax walba oo u qadara inuu heli aaminsan, marka aan qoobgariir fara badan iyo naxdin iyo cabsi badan aan qalbiga ka qabin, kaasaa loo jeedaa. Ayib, turiiduuna carad adunya, soo Qur-aanka maydan ku arag. Alcarad huna waa maxay? Waa almaal, almaal. Wa fii xadiidi Abi Dar waxaa ku yimid: inama alghina ghina alqalbi, inama alghina ghina alqalb. Hodontanimadku iyo waxaa weeye iyo taajirnimadu qalbigu inuu aad taajir ka tahay. Waalfaqru faqru lqalbi, faqriga madmuumka ee la caayana waa qalbiga inaad faqiir ka noqoto wey. Xadaثna Sulaym bn Xarb الأسدي قال xadaثna Xamaad بن Zayd وسlayman بن Muغيرة القaysi الbsري can Thaabit بn Aslam الbunani can Anas bni Maliki radi allahu tacala canhu qaal: khadamtu الnabiya, nabigaan u adeegay 10 siniina, 10 sano, 10 sana nabiga u adeegay calayhi salaatu wasalaam. Famaa qaala lii ufin, caku ima dhihin, qatu weli, caku maxataa u yeeshay iyo yacni kama la xawsanin oo uf iguma dhihin iyo waxun baad samaysay iyo warkac baan ku nidhi, wax noocaas. Famaa qaala lii ufin, caku iyo hah ima dhihin, qatu weligii. Wamaa qaala lii, ima odhan subanu, lishayin shay dartii aanan lam afcalu, aanan samayn, alaa kunta facaltahu, maxaad u samayn weyday, maxaad saa u yeeli weyday? Walaa lishayin shay dartiina ima odhanin facaltu aan sameeyey, lima facaltu, maxaad u samaysay? Riwaaya xadiidku uu leey: famaa darabanii darbatan walaa sabanii sabbatan wala intaharanii walaa cabasa fii wajhi. Nabigu weligii ima dhurbaaxin, ima caayin, ima gulguulin, xataa wejiga ima bedelin wax kastoon sameeyo. Haddee ma asaga nin aad iyo aad u fiican ahaa Anas oo hadee waxba bini aadana waxba ka khaldamin ahaa, mise si kastoo u fiicnaa bini aadam baa wax ka khaldama? Asagaa sheegay, wuxuu yihi: wa ana ghulaamun laysa kullu amrii kamaa yashtahi saaxiibii buuri. Wiil yar baan iska ahaayo, maamulkaygii waxaan qabanayo o dhan siduu nabigu rabay ma ahayn, waxbaa iga khaldamayey, waxbaan surmaseegtaynayey, waxbaan isha kaga joogsanayay. Kama yashtahi saaxibi an akuuna calayhi, sidaasaa ku timi riwaayada Abu Daawud, sunankaad ku martee. Wuxuu odhan jiray haddaan wax khaldo, dadka ahalka reerka jooga iyo haweenka iyo nabiga qaraabadiisa ay canaantaan, fain laamanii bacdu ahlihi qaala dachu maa qudira fahuwa kaa'inu. Waa aliimaan walyaqiin biqada'i illah wa qadarihi. Daaha ha canaani, wixii Ilaahay qadara wuu dhici lahaay, maxaad saa u yeeli weyday, maxaa kan u samaysay hadday dhahaan oo dadku ay canaantaan, nabigu wuxuu dhihi jiray: daaya, dachu, ka leexo, maa qudira, wixii la qorsheeyey Ilaahay u qadaray, fahuwa kaa'inu, waa dhacay, waxba wiilka yaan la canaanin, ka leexda. Khadamtu rasul sal slam 10 siniinan u khidmeeyey, famaa qaala lii ufin qatu, wamaa qaala lii lishayin lam afcalu alaa kunta facaltahu, walaa lishayin facaltahu lima facaltahu. Idan waxaa weeye waa sakhaawatu nafsi. Xaggee ka soo gashaa? Waxay ka soo gashaa sakhaawadu ma aha wax la bixiyo keliya.
Xagga dabeecada iyo khuluqa iyo dabci wanaagguna waa min sakhaawati nafs. Qofka wixii asagu uu raba haddii la sameeyana ismarahaya, wuxuu raba haddii la sameeyana ismaraya, haddii nafta bukhli baa kaga jira, bakhayl buu nankaa ka yahay, wax ma quudhayo, sakhaawatu nafsi ma qabo. Sakhaawatu nafsi gacantana way noqotaa, qalbigana way noqotaa. Mucaamalatu nnaasi bikhuluqin xasan baa ka mid a cinda shaykhi Albukhaari min sakhaawati nafs. Xadaثna ibn Abi alaswad wasmu Cabdullah bn Muxamed, Cabdullah bn Muxamed magaciisa la yihahda, laakin waa mashhuurun binisbati ila abiihi, oo kunyada ayada Abu Bakr baan leeyahay, kunyadiisa isaga caadiga Cabdullahi. Xadaثna ibn Abi alaswad qaala, wuxuu yihi imaamka, xadaثna Cabdilmalik ibn Camr, Abu Camr Alcaqadi ninka la odhan jiray weeye. Qaala xadaثna Saxaama ibn Cabdiraxmaan ibn alasam. Bacdu nusakh xada way shidayaan, laakiin waxay u badan qolyaha luqminta in ka saxaaba la akhriyo oo saxaama la yidhahdo, ka saxaaba. Xadaثna Saxaamatu bn Cabdiraxmaan ibn alasam, ninka xaafidku wuxuu waa maqbuul, yani layin alxadiidi maa lam yutaabic buu ka wadaa, yuu ka wadaa. Laakiin ninka rawaa canhu jamaacatun, jamaaca wax ka wariyo, waxaa ka mid ah Abu Camir Alcaqadi, Cabdilmalik hadda aad haysaan, waxaa ka mid ah Mughira bn Miqsam Adabi, waxaa ka mid ah Muslim Ibraahim Alfarahidi, waxaa ka mid Maxamed Rabiicata ka mid ah, jamaaca min ahli cilmi wax ka wariya. Ibnu Xibbaanna hiqaadku ku sheegay, waana min kibaari taabiciin. Bukhaari ibn Abi Xaatim lam yadkura fiihi jarxan walaa tacdiilan. Marka tawhiiqa ninka noocaasi dabaqadaa dhac waxaynu ku soo soconnay inuu yahay nin iqo, xadiiska la xooj la meel marinayo. Xadiidkuna wuxuu ku yimaadaa fi saxiixayn min xadiidi Anasin min wajhin aakhara. Qaala wuxuu uhi taabicigaas, samictu Anas bn Maalikin baan maqlay radi allahu tacala canhu. Intaa waxaa dheer oo muhiim jiddan ah, Bukhaari fii taarikh wuxuu caddeeyey samaacu min Anas. Ninkan Saxaama ibn Cabdiraxmaan ibn Alasam wuxuu yihi samica min Anasin, xadiidkan uu ku sheegay fi taariikhi ku sheegay oo min hada alwajhi ah. Anas Maalik baan maqlay yaquulu kaana الnabiyu calayhi salaatu wasalaam raxiiman, nabigu wuxuu ahaa axad naxariis badan, axad dadka u naxariista u danqada ayuu ahaa. Wa kaana laa yaatii axadun, raxmadaana waxay keenaysaa sakhaawatu nafsi, naftiisa waxay quudhaysay wey dadka inay wax siiso, akhlaaq ahaan iyo qalbi ahaan iyo gacan ahaanba nabigu raxiim buu ahaa. Wa kaana laa yaatii axadun, axad miduusan u imanin buu ahaa, ilaa wacadahu, waxbuu u ballanqaadi jiray. Qof wax doonaya ama dan sheeganaya ama nabigu wuxuun ka rajaynaya dhaqaalaha ama howl ka raba markuu u yimaado, hadduusan haynin, insha Allahu tacaala waxna soo galo waanu kuu gacan qaadi doonaa buu odhan jiray. Hadduu hayana wuu siin jirayba. Wa anjaza lahu, wuuna u kaashgarayn jiray, in kaana cindahu, hadduu markaa hayo. Ilaa wacadahu, wuu u ballanqaadi jiray. Wa anjaza lahu, wuuna u fulin jiray wacdigii asagaha, in kaana cindahu, shaygii la weydiistay laga doonay hadduu nabigu markaa hayo. Wa uqiimat isala, salaatu lcishaa baa maalin la aqimay. Saxaabiguu soo gabay xadiidka. Wa uqiimat isalaa, salaaddii cishaha loo aqimay. Wa jaa acraabiyu, nin reemiya u yimid. Fa akhada bithawbihi, nabiga faraqiisii maradiisii buu ku dhegay. Faqaala wuxuu yidhi inamaa baqiya min xaajatii yasiiratun. Riwaayada xadiidku waxay tilmaamaysaa, riwaayadka xadiidku, intaan cishahaba la gelin ayuu nabiga in badan la taagnaa masaajid gudihiisa. Bilaalla uu doonayey inuu aqimo. Intuu marka ninku la taagnaa nabiga masaajidka kula showrahayay ee dantiisa u sheeganaya oo waqti dheer ahayd yuu sugahayay. Markuu nabiga soo daayo, nabigu soo dhaqaaqo, nabiga arka soo socdo oo mixraab ku soo socdo, ayuu aqimay. Markii la aqimo haddana nabiga u istaagay mixraabkii, wadaadkii maantuu dhaan nabiga haystay. Wajahu acraabiyu baa u yimid, fa akhada bithawbihi, nabiga maradiisii buu qabsaday. Faqaala wuxuu inamaa baqiya, waxaa uun ka hadhay, min xaajati, dantan caawdhan kaala showrahayay, yasiira, wax yar baa ka hadhay, ay xaajatun yasiira ama khaslatun yasiira. Wa akhaafu, waxaan ka baqaya haddaan intaad salaadda tukan ku sugo, an ansaha, inaan halmaamo, an ansaaha, haddaan ku sugo intaad salaadda dhammaysanayso inayba iga hoos baxdoona iloobaan ka baqaya. Faqaama macahu, nabigu ninkii buu la joogsaday, xataa faraqa, ilaa uu ka farxashoo dhammeeyey, min xaajatii, dantii wadaadka caraabiga remiigaha. Uma aqbala, salaadii mixraabkiibuu nabigu qaabilay, fasalla, ummaddii buu tujiyey. Riwaayadka xadiidku waxay leeyihiin qaybo ka mida waxaa ku jira oo saxiixa ah, intuu ninkaa la koodaya saxaabaa seexatay usay u sugahayeen hadalka dherirkiisii iyo intuu nabiga wakhti badan ka qaatay ninka remiiga ah ee saxaabiga ah, dad baa lulmooday oo fadhiga ku seexday. Salaaddii marka la aqimayna bug bay yidhaahdeenoo ummaddii bay la tukadeen, wax soo weysatana ma jirin. Waa meesha Shaaficiyadu ka qaateen ninkii salmugii u seexda weysadu kaba jabtay yidhaahdaa. Uma aqbala, salaaddii buu qaabilay, fasallaa, waa tukaday suubano calayhi salaatu. Wahada min khuluqihi wa sakhaawati nafsihi calayhi salaatu wasalaam. Waqtigaa inaad wax ka quudho oo ra'yigaada wax ka quudho Oo adoo mashquula xataa ruuxii aad u joogsato oo hawshaad qabsan lahayd dib u dhigato, waa maxay? Waa min sakhaawati nafs, deeqsinimada naftay ka mid tahay. Bes wax la bixiyo keliya maaha. Xadaanaa Qabiisa qaala, wuxuu yihi wadaadka Qabiisa ibn Cuqba ninka la odhan jiray, qaala wuxuu xadathana Sufyaan athawri can Munkadir Muxamed can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal: maa su'ila annabiyu, nabiga lama weydiinin, shayan shay qatu weligii oo faqaala u yidhaha la. Nabigu haddii wax la weydiisto laa ma odhan jirin haaliban, la ay bilisaan ilxaal, yani ruuxa ma samrin jirin inuu laa nabigu afka ka yidhaha waa laga yaaba fi bacd alaxyaan, laakiin waxbuu siin jiray. Qofku xataa laa ku yidhi nutqan wuu abaal marin jiray, waxbuu siin jiray. Ayib, maa su'ila nabiyu calayhi salaatu wasalaam shay wax adduunya lama weydiisanin weligii iyo diinba oo faqaala uu yidhahdo laa. Diinta xaggeedu iyadu waa sideeda, ama adduunyadu haaliba nabigu laa ma odhan jirin xagga nutqiga. Ama xagga xaaladda waxaa weeye isagoo laa yidhi ayuu qofkii muslimka wuxuu u heli kara siin jiray marka hadduu hayo iyo hadduu meel nabigu marka uu ka sugahayaba. Idan waa min sakhaawati nafs, laaba inaad ka caagtood ka fogaato. Haye, waan yeeli in sha Allahu tacaala, hadduu wax Rabbi keeno waan kaa farxini, igu soo noqo. Yani waa min sakhaawati nafs. Xadaثna Farwa bn Abi lmaqra qaala, wuxuu uhi imaamkaasi: xadaثna Cali bnu Misr Abulxasan Alqurashi, Abulxasan Alqurashi alxaafid, waa qaadi Lmawsil, Mawsil buu qaadi ka waagi dambena Irminiya intii loo bedelo qaadi ka noqdayba asagoo indhaqab intuu aaday iyo isagoo indhalana ka soo laabtay. Cali bn Musir Abulxasan qaadigii marka Armeniya joogay baa ayaa kaarteeyo marka dilay. Bani aadamku iskuma ogolo kursiga iyo magaca isuma ogolo. Mawsil buu qaadi ka ahaa saxaabi ninkan Cali ibn Musir Abulxasan Alkuufi Alqurashi, waa min shuyuukh lmuslimiin weeye. Mawsil markii qadihiisa loo bogay ayaa ninka amiirka wuxuu u bedelay Armeniya meel la yidhaahdo, marka yuu qaadi ka noqday dhulka hadda Turkiga ka tirsan ee ka tirsanaan jiray waagi hore, haddana ka go'ay ay Azerbaijan iyo dagaalamaan Armeniintu waa taqaana. Halkaasaa qaadi looga dhigay. Ninkii qaadiga ahaa baa laga casilay, asagaa loo diray. Intuu dhexda sii socday buu il ka xanuunsaday. Markuu meeshii tegey ayaa magaaladii dadka joogay wuxuu waraystay dhakhtar fiican ii sheegay. Dhakhtar baa loo soo diray. Dhakhtar baa marka daaweyn jiro, galabkii maruu yimaado, habeenkii maruu yimaado, daawo indhaha ku shubta siinaya, xaaladiisna qiimeynaya. Qaadigii magaalada ee wadaadkan lagu bedelay la casilay ayaa wuxuu yihi: lacag badan baan ku siin hayaaye, daawo indhaha ka ridda ku shub wadaadkan aad markaa dhakhtarinayso. Meeqaadaysiin? Waa la gorgortamay. Dhakhtarkii waxaa heshiiyey qaadigii hore magaalada ee la casilay ee lagu soo bedelay, Cali ibnu Misr Abulxasan Alqurashi Alkuufi. Kadib sun buu ku shubay indhaha ka soo rido, saas wadaadku indhabeelay. Asagoo indha qabuud aaday meesha xilkii, wuxuuna ka soo laabtay Kuufa, ku soo laabtay asagoo la hagayo. Ayib, marka dhibkaasaa iska jiro, adduunku waa laisdirahaya, dhakhaatiirta marka iska ilaaliya indhaha in ka soo daadin. Can Hishaam bni Curwata, asagoo nin caqli badan oo xakiima ayuu ahaa. Nin walaalkii oo duqanaa jiro maangaaba oo asna qaadi ka ahaan jiray beled ka mid ah. Dahabi wuxuu ninkana waa axmaq buu ahaa, asaguna caaqil buu ahaa. Aniga waxaan leeyahay ma ah, nin Cabdiraxmaan ibn Musir layadaa jira oo walaalkii ah, Cabdiraxmaan ibn Musir Alqurashi Alkuufi. Qisooyinkiisa waxaa ka mid a qayb Baqdaad ka miduu qaadi ka ahaa. Markaasu wuxuu maqlay oo Jubulla la yidhaahdo ayuu qaadi ka ahaa, Baqdaad barigeeda ku taallay. Wuxuu maqlay Ma'muun baa soo socda oo amiirkii markaa dowladda haystay ah. Yaxya ibnu Aksan wuu la socda oo ninkii la talinayay ee abbaanduulihiisii ahaa iyo la taliyihiisi. Bulshadii wuxuu ku yidhi markuu qaadiga u ahaa ee amiirulmuminiin baa soo socda Ma'muune, markuu yimaado u tagoo ammaana oo iga mahad sheegto, ammaana aniga iga mahad sheegto. Waxaa tiraa qaadi fiican baad noo soo dirtay, qaadigu waa nin qiimo badan. Wax warka ka hoos qaadu waaye. Dhowr masjid buu ka istaagay. Maxaad igu taqaan soo qaadigiini fiicnaa miya? Amiirkii baa berri iman hayee, haddee u tagoo warkayga caddeeye. Wuxuu dhaqaaqu waaye. Markuu ogaaday inuu baantoo kale soo gelayo Ma'muun magaalada soo gelayo, iyo intuu labistay oo garhka shanlaystay oo si fiican u labistay, waddadii Ma'muun uu ka soo gelahayay buu fadhiistay. Markaasuu assalaamu calaykum ya amiira almu'miniin, haye qaadi fiican baad noo soo dirtay buu yidhi oo qiimo badan, aad baan u mahdaynaa qaadiga degmada noo jooga. Yaxya ibn Aksan baa fiiriyo gartay, Ma'muun ma garanaya isagu, aad buu u qoslay. La taliyihii madaxweynaha qoslay. Maxaad ku qoslay? Ninku weyna salaamay, qaadigii aan u sheegnay meesha magacwanan uu ka mahad sheegtay, maxaad leedahay? See u jirtaa? Nin oday qiimo badan oo garh weyna weeye. Wuxuu ihi qaadigu kuu sheegi waa asaga, qaadigu kuu sheegiba waa asaga. Wuxuu ihi waa kan, waa doqon, ha la casilo. Barti baa lagu casilay, qaadi kala la magacaabo. Wuxuu yidhi marka Dahabi, kaasna axmaq buu ahaa, ninkanna waa min acqali innaas, Soomaali waxay dhaheen uur hooyo waa tumaal, uur hooyo waa tumaal. Yacni nin caqli badan baa hooyo ay dhali, mid ka dambeeyaa doqonoo iska foofa, gara dambayskaa kulli ka caqli badan. Hal hooyaa dhasha, hal aabbaa dhalay. Ninka birta tume ee saanicee Soomaaliyeedna tuuryadadu kuu mid ka fiican nin kale u tumahayaa, taadii tu ka liidata nin kaluu siin, isku si wax uma tumi karo, waa bini aadam gacantiisu. Ayib, uur hooyo marka waa tumaal, saasaa loo jeedaa. Tumaalnimaduna ma waa shaqee ma aha, qabiil iyo qoys midna ma aha, waa shaqo la qabsado. Can Hishaam bni Curwata can abiihi qaala akhbarani Qaasim bn Muxamed can Cabdillahi bni Zubayr qaala maa ra'aytu, ma arag buuri Cabdillahi bni Zubayr asaxaabiy aljaliil, imra'atayni ma ra'aytu imra'atayni ajwada min Caaisha wa Asmaa. Labada gabdhood ee walaalaha ah wax ka deeq badan ma arag buuri. Maa ra'aytu imra'atayni, laba dumara ma arag oo ajwada ka deeq badan ama ka deeqsisan min Caaisha um lmuminiin wa Asmaa bint Abibakr Sidiiq. Wajuuduhumaa mukhtalifun, deeqdooduna way kala duwanayd. Caaishada deeqsiyad bay ahayd hooyadeen, Asmaa daatu nitaaqaynna waxay ahayd iyaduna deeqsiyad bay ahayd, laakiin way kala duwanaayeen. Wujuuduhumaa deeqdoodu mukhtalifun, way kala duwanayd. Amaa Caaisha soomaa fa kaanat tajmacu shay ila shay. Caaisha iyadu arrinta way isku dhabqin jirtay, way dhabqin, waxbay ururin ururin ururin, markuu wax fiican noqdo in maalin qaybanaysa. Markii odhan jiray Curwa, waxaan arka Caaisha waa maalin 70,000 oo dirham qaybisay, dirac iyo xijaab jeexjeexan oo karkaranna qabta, xijaab jeexjeexan oo karkaranna qabta, 70,000na galab qaybisay. Waxaan kaloo jooga iyadoo galab qaybisay 100,000 oo dirham qaybisay oy bele ururinaysay, kadibna galabka waxay ku afurto weyd oy soo dayn qaadatay waxay ku afuri lahayd. Caaisha marka dhaqankaas le nabiga inta ka baratay waa ina Abubakar Sidiiq. Fa kaanad waxay tajmacu tii ururisa ashaya min almaali ila shay, shay bay shay ku biirin jirtay, waxbay isku dhabqisaa, isu ururisaa. Xataa idaa kaana ijtamaca cindaha qasamad, markuu xoogu ururo bay qiimin jirtay. Ayib, sida caanaha loo ururshay iyo wax yaraad haysato intaad meel dilaaciso aad ugu shubad ugu ururisaan oo kale. Xataa idaa kaana ijtamaca cindaha shayun qiimo leh, shay qiimo leh agteeda markuu kusoo ururo, qasamad way qaybin jirtay, waxbana kamay reebin jiray. Wa ama Asmaa bint Abubakar sooma iyadu fa kaanat laa tumsiku shayan liqadin. Nabigaa ku yidhi Asmay waxba ha kaydsan, xadiid khaasuu nabigu ayaa kula hadlay, saa darteed wixii soo galaba way bixin jirtay. Wa ama Asmaa soomaa bint Abibakr Sidiiq fa kaanat waxay laa tumsiku taan haysanin shay-an shay liqadin, berri aan u dibdhigin, hadda waxay hesho way bixinayso, bal is uruuri ha iska gaadho mayso odhan jiray. Labadaas siyaasadood bay kala lahaayeen. Marka dee waa labadu way deeq badnaayeen. Sakhaawatu nafsiga marka yaa keenaya. Baabu shuxi wuxuu baab yahay bakhaylnimadii. Ashux iyo albukhl waa lagu wareeray, ma isku mid baa, ma laba lafdi oo isku macnaa, mise way kala duwan yihiin? Aad baa loogu murmaa. Niman waxay dhahaan bukhligaa caamsan, shuxuna waa fardi ka mida min albukhli. Nimanna way cagsiyeenoo waxay yidhaahdeen shuxigaa caamsan, walbukhlu waa fardu min ashuxi. Waxaa loo badan yahay ashuxu ashaddu muxuu ashaddu wa abqadu lilahi subxaanahu wa tacala min albukhli. Maxaa yeelay shuxigu waa sifa laazima min sifaati nafs, sifa daatiya min sifaati nafsi wey. Xanuunka iyo laxgu ruuxu uu dareemaya hadduu dabco inuu wax bixiyo ayaa shuxiga la yidhahdaa. Ruuxan waxba quuraynin, weliba hadduu wax isku dayana xanuunsanay, kaas waa shaxiix. Bukhligu waa maxay? Waa min sifaat aljawaarix, waa inaad gacanta wax ka bixin weydo, waa almancu nafsuhu, wax bixin la'aanta oo xagga jawaarixda gacmaha bukhli la yidhaahdaa. Amaa shuxigu waa maxay? Waa waxa keenaya gacantu inay wax dhiibi weydo, cudurka ka dambeeya inay gacantaada wax taagi weydo, cudurkaasaa shuxi la yidhahdaa. Cudurka qalbiga ah ee kuu fadhiistay qalbiga ee gacmahaada xidhxidhay ee inaad wax dhiibto kaa hor istaaga, hada waa shuxu. Ama albukhl waa cadamu albadli walicطaa, kaasaa bukhli la yidhahda. Macnaha weliba ku murmee, waxay dhaheen culummada ashuxu waa umu lkhabaa'ifi wa usu radaa'il, xumaanoo dhan hooyadii weeye shuxigu, iyo usu radaa'il, asaaska wax walboo xunna uu ka yimaado wey. Marka shuxigu marka waa bukhli maca alxirsi ah, bukhli maca alxirsi. Qoliba shuxigu waxaa weeye in adigu waxba bixin weydo, dadkana inay wax bixiyaan aad dhibsato. Nimanna waxay dhaheen maya, waa adoo wax bixin waaya, adduunyadana ku dadaalo, ku mamanoo ururiya. Niman meelbu ku dhuftay Qur-aanka idiin gebageb, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Shuxigu marka waa caksu sakhaawa, Didu sakhaawa saasuu isu daba dhigay alimaam Albukhaari. Bukhligana baab danbuu ku keeni doonaa oo dib buu u dhigay. Sakhaawatu nafsi, naf wax deeqi weydo oo kalsami iyo lexjeclaya, muxuu ahay, wax quudhid laga waayo wey. Naftaada in waxba quudhi weydo, qalbigan aad ka xanuunsato, hada waa shuxu. Shuxga iska ilaaliya. Ummadihii idinka horreeyey buu halaagay. Wuxuu ku xambaaray inay islaayaan, dhiiggoodu daadiyaan, qaraabadoodu gooyaan. Kaa wax ku xambaaraya shuxi ah. Wax bixin la'aantuna ood gacanta ka dhiiboodana waa bukhli. Wadaadada sida Qur'aankuna wuxuu leeyahay: aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli, wahada huwa shux. Wadaadada odhanaya waa lagu dagaalamaa. Almuhim, shuxgu waa xaala nafsiya ghariiza, dabiica aad ku abuuran tahay weeye, waana xanuunka iyo laxawga qalbiga aad ka dareemaysa, xataa qorka wax bixiya aad dhibsanayso. Ayib. Xadaثna Musadad Musarhadin qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadaxin Cabdulahi Alyashkuri can Abi Cawaanata, cafwan, can Suhayb bn Abi Saalixin can Safwan bn Abi Yaziid, waa nin dacfi ku jiro, can Ilqacqac bn Lajlaaj, Xusayna waa la Khaalidna waa lagu magacaabo, waa nin saduuq ah, nimana waa majhuul xaal bay dhaheen. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasul lah sal ly slam: laa yajtamicu, ma kulmo, gubaarun fii sabiili illah, habaas iyo boodh kugu gaadhay jidka Ilaahay, iyo wadukhaanu jahannama, iyo jahannama qiiqeedu kuma kulmaan, fii jawfi cabdin, addoon boggii kuma kulmaan, abadan, weligeed. Walaa yajtamicu, ma kulmo, ashuxu, bakhaylnimo, iyo waliimaanu, iimaanka saxiixa ahaa, fii qalbi cabdin abada. Labadaa ma kulmaan, waa iska hor yimaadaan, iska hor yimaadaan. Laa yajtamicu gubaarun fii sabiili illah, jidka Ilahay nin ku halgamay oo habaas iyo luun iyo boodh ku gaadhay iyo qiiqa jahannama kuma kulmaan, addoon Ilahay iskuma geeyo. Riwaaya xadiidka uu leeyahay khaarij alkitaaba waxaa ku timid hadday kulmaan kulan dhibaya qofka muslimkaa ma aha, qofka muslimka dhibaya ma aha. Walaa yajtamicu shuxu, lannu shuxigu marka la soo ururo, waxay dhan wadaaduhu wuxuu u laabtaa afar rugni. Ashuxu afar tiir buu ka duulaa bay dheheen. Alxirsu cala dunya, adduunyada ood ku dadaasha jamcinteedii, ururinteedii, waa arkaanta uu ku dhisan yahay shuxigu. Bakhaylnimadu iyo shaxiixnimadu ama qatuucnimadu waxaad tidhahdaanba, iyo washarahu, mamanaan aad shay ku maman tahay, wa su'u danni billaahi subxaanahu wa tacaala, mala xun oo Rabbi loo qaado, wa mancu lxuquuq. Afartaa rugni buu ku dhisan yahay dhen shuxugu, afartaa tiir. Xuquuqdii waajibaadka kusaaraood bixin weydoo diidda inaad bixiso, su'u danni billaah, mala xunood qaado. Haddii hebel waaga wax lagu daldalahayo, Ilaahay ay gabdhihiisa wiil dhalahayaanoo geel u dhalahayo oo maal lacagta u socoto, nabadda qabee, adugu waxaan ku dabagablayn muxuu ahaa? Ilahay dembigaad gashay muxuu ahaa? Ilahay hebel miyuu kaa xigaa? Ilahay baad tuhmaysaa. Dembi Ilahay lagu caasina suu danni billahi baa ugu daran, shirkigaasaa ka daran. Waxa dhalaba shirkiga waa maxay? Waa suu danni billaah. Ilaahay baad tuhmaysaa inuusan waxba kaa aqbalaynin, inuun durbo wax kuu taraynin, inuusan kuula soo degdegaynin, inuu kaa mashquulsan yahay baad iska dhaadhicin. Kadib awliyaad ku carari ood leedahay durba iyagaa ku adeegaya. Waadoo dhakhtarkii weynaa ku tiigsado, neersinka iyo caawiya yidhaahda. Marka maxaa tuntay? Ilaahay baa tuntay. Ayib, haddaad aragto addoon addoon ka daba wareegaya, makhluuqaad iyo ahlu qaabur iyo abootiyo awowayaal iyo awliya baryahaya, Ilaahay buu ka shakisan yahay, Ilaahay buu tuhunsan yahay. Inuusan Rabbi ku fillayn ayuu aaminay. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu buu ka shakisan yahay. Saa darteed buu awliya ugu wareegeysanaya. Iska ilaali suu danni billaah. Ibliis ba wax laga aqbalay, maxaad awliya ka dooni? Ibliis addoon Ilahay ka nacbiy miyaa jira? Intuu baryey baa laga aqbalay. Andirnii ilaa yowma yubcahuun hayaa laga yidhi. Wuu ku dhaartay, Rabbi buu ku dhaaranaya, wuuna ku kufrinayaa, wuuna baryahayaa. Marka ma Ibliis baad adu ka liidata wax kastood samaysaba? Idan marka arkaan shux maxaa? Alxirsu cala dunya, asharahu biha, iyo suu danni billahi, ya mancu lxuquuq. Laa yajtamicu shuxu, bakhaylnimo ma kulanto, iyo waliimaanu, iimaan dhab oo saxiixoo kaamila, fii qalbi cabdin, addoon qalbigii wadnihii, abadan, weligeedba. Xadiidka Axmed baa wariyay isaguna min ariiqin ukhra, min ariiqan Bukhaari ka xoog badan, min ariiqi Leyth ibnu Sacd can ibni Cajlan Muxamed can Suhayb bn Salih can abihi can Abi can Rasul lah sal slam: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin aliimaanu washuxu. Ibn Muflixna wuxuu waa xadiid Xasan dariiqaas hadda aad maraysa. Waxaynu ku marray sunanka inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam min xadiid Abi Hurayra: sharu maa fi rajuli shuxun haalicun wa jubnun khaalic. Qof bini aadama oo rag ah wuxuu ku tilmaanada waxaa ugu daran laba arrimood.
Bakhaylnimo argixisa kugu noqota iyo fulaynimo wadnaha kaala baxda. Shuxun bakhaylnimo, haalicun alla argagaxdo. Wax bixi marka leedo waad gariir adiga dhanba ii kaadi, waad islaaci xag 10 shilin baad raadinaysaa, 100kii baad ka leexan, 20kii baad ka leexan, labadii boqol baad ka leexan, waad wadnaha ku fuglaynaya, dhiiggaa wuxuu tagay cirka. Waa shuxun haalicun, waa jazac. Alhalcu waa maxay? Waa aljazac. Argagax baa kugu dhacaaya, argagax baa kugu dhacaya. Nin bakhayloo Soomaaliyad ba waxaa la yidhi waa qaaraan baa lagugu soo qoray, maqalka lacagtu ka bixdaa, bal wax ka soo bixi. Ma niyeysanina galabta iisoo noqda, niyeysti ma niyeysanine, niyeysta galabta iisoo noqda. Yani waa sharu maa fi rajul shuxun haalicun. Waxaa la rabaa haddaad xataa marka waxba haynin si tartiiboo degan, maxaa la gariiri? Laakiin ninka culays waxaa ku haya waxaa farihiisa ka baxaaya, nafti baa qaban isagoo dhiidahaya oo lacagtiiba qooyibu kuu dhiibahaya. Iyo wajubnun khaalicun, fulinimo wadnaha kaala baxda, caloosha lagu dhaafi, kadib musqushaad ku ordi. Markale waxbaa meesha ka soo socda, musqushaad aadaysa, khaali wadnahadu la baxahaya. Waa labada u daran wey. Tiibuu nabigu ka hadlaya. Idan waa min nusuusi alwaciid qaybtan dambe. Taa hore waa wacdi, taa hore wacdi weeyo. Ilaahay baa ballan qaaday addoon jihaaday oo Ilaahay dartii u jihaaday iyo jahannama inaysan arkaynin. Amaa tan dambe waciid weeye. Nusuusulwaciidna waa ka nusuus sifaati, waxba fasiri mayno. Waxaa la og yahay dad ahlu tawxiida inay ay yihiin bukhalayiin baa la ogyahay. Abu Cabdillaahi Tirmidi kitaab Nawaadirka hawsha uu ka hadlay wuxuu yihi hawsha waxaa loo jeedaa kamaalul iimaanki baa loo jeedaa, iimaanka kaamilka. Halkaas isagu la maray, halkaas isagu la maray. Xadaثna Muslim ibn Ibrahim Alfaraydi qaala xadaثna Sadaqة bn Muusa wahuwa Abulmugiira Assulami, waa nin saduuq ah, saduuqun lahu ahaan ba xaafidku, laakiin waa la daciifiya wadaadkaas. Laakiin Bukhaari waxaa lagu yaqaanaa iyo xufaad iyo culummadu alintiqaa min xadiidi araawi addaciif, ninka raawiga daciifka axaadiis la ogyahay inuu qabtay oo xifdiyey, min baabi qad yasduqu lkaduub ayay xujaystaan salafku, waana dhaqan ay yaqaanaan. Hebel waa sanadkiis, hebel baa ku jira sanadku waa daciif, falxadiisu daciifun, yacni waa ariiqa xisaabiya handasiya gadaal ka timid weeye. Waxay ahlucilmigu yaqaanaan ma ahlucilmi bilxadiid dhaqankaa ma yaqaanaan. Xadaثna Malik bnu Diinaar Abu Yaxya الزاهد can Cabdillah bni Ghalib Abu Firaas huwa Alxudaaniy, Alxudaani waa min hiqaati albasriyiin, waa nin imaama oo taabica oo hiqa oo jabal ah, min cubaadi ahli Basra, acbadu man faada fi xiini baa lagu sheegay fi Lbasra ninka asaga taabiciga Cabdullahi bnu Ghalib wahuwa Alxudaani taabiciyun hiqatun, Abu Firaas baa la yidhaahdaa, Abu Cabdillahina waa lagu sheega, waa min cubaadi ahli Basra wa zuhaadihim, kaana min akhsha annaasi lilahi subxaanahu wa tacala baa lagu sheegay. Ragga ay fuqahadii iyo quraadii taabiciinta ahaa ee ku baxay Cabdilmalik iyo Xajaaj ee Ibn Alashca taageere beecdana la galay cala kitaabi wasunna, waaga dambena uu la laayay ee laga adkaaday buu ku jiray. Karaamaad bay ku arkeen salafku, ay ka sheekeen, ay ku sheegeen tarjumadiisa lagu sheegaa. Minhaa waxaa ka mid a karaamaadkiisii maalinkii la dhaawac, waa la dhaawacay, dagaalka waa lagu dhaawacay, xabaar buu dagaalamay. Markaasuu wuxuu yidhi war intaan camburbireedna wuu qabay, wuxuu yidhi haddaaban maanta sii noolaado oon jannadan dayatay aan ka daaho, waaban nin adduunyo jecel baan ahay. Markaasuu iska wareejiyey helmadka tuuray, cambureedkan iska bixi, dagaalka galay, faqaatala faqutila, waa la dhaawacay isagoo markaa maydnoolo ah yaa la soo qaaday. Kadibna galabka dambuu naf baxay oo go'ay, waa la xabaalay. Xilli qoraxdu kulushahay ayaa meel lagu xabaalay. Kadibna xabaashiisi boodhkeedii baa la damcay biyo lagu dhejiyaa la waayey oo lagu bilbilo lagu rusheeyo si boodhku isugu kicin oo dabaysha isugu dhammaynin, xabaasha isugu dhammaynin. Biyaa la waayey, ila xilli dagaal baa lagu jiraa. Isla markiiba daruur baa soo horta aan qabriga dhaafin, 4 mitir keliyay ku daada oo qabriga ah. Markuu qabrigii qoyo biyuhu ka dareen oo carradii dhegtay bay daruurta gooday, xaggana ma jirto, xaggana ma jirto. Way yaabeen raggii joogay taabiciinta baa ka sheekeeyey. Qabrigiisii ilaa waadhow waa la yaqaanay oo caamadu way tegi jireenoo waa carfi jiray. Haddaad gacanta geliso waxaa kaa soo raacay barfuun aan kaa goynin bilo, gacantaada ka soo carfaya. Karaamaadkaas ma karaamaad la yaqaano asagoo caan uu ku ahaa wey. Nin cibaado badan buu ahaa. Nin taabica wuxuu yidhi waxaan isagoo sujuud u taagan, sujuudsan baad ka tegi, suuqaad aadi, waad soo adeegani, isagoo sidii u sujuudsan baad imanaysa. Bacda duhur ilaa casrka wuu tukan jiray, bacda alcasr ila almaqrib qorax markay sii dhacaysuu joojin jiray, cishaha ilaa maqribka ilaa cishana waa tukan jiray. Habeenkii wuxuu seexdaa iska yar, kaana caabidan Qawaaman sawaaman ayuu ahaa, nin imaamu caalimana u ahaa, cilmi badan. Can Cabdillahi bni Qaalib Alxudaani can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu can sal slam qaala: khaslataani, laba arrimood, laba dhaqan, laa yajtamicaana, kuma kulmaan, fii mu'minin, qof mu'mina kuma kulmaan, albuklu, bakhaylnimo, iyo wa suu'u lkhuluqi, dabeecad xumo. Bakhaylnimo iyo dabeecad xumo qof mu'min iskuma yimaadaan. Hebel wuu dabeecad xun yahay, uuna gacan adag hadaad maqasho, qofkaasi ka faraxalo, ka samir, ka samir. Waxay dhahan culummadu, salaaxu dunyaa, salaaxu bani aadam labuu ku taagan yahay: ashajaacatu waalkaram. Halaagun wuxuu ka yimaadaa aljubnu waalbukhlu, aljubnu waalbukhlu. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay deeqsinimo oo gobonnimo iyo geesinimo, ashajaacatu waalkaram. Labada haddii la waayo, wax dhisnaanaya ma jiro. Nin rageedka iyo boqorka iyo ninka culummada iyo mas-uulka wax laga rabaa labada in laga helo geesi, xaggana gob oo wax deeqo oo wax bixiya oo wax quudha. Waan gaari doonaa Nabi Maxamed oo ugaas dhan casili doona, ku casili doono, xilka oga qaadi doona waa bakayl. Halaagooduna wuxuu yimaadaa fi ljubni buu ku yimaadaa iyo walbukhli. Haa antum haaulaa'i tudcauna litunfiquu fii sabiili illah, faminkum man yabkhal, faminkum man yabkhal, waman yabkhal calaa nafsih, waman yabkhal fainama yabkhalu cala nafsi, waman awfa wallahu alghani wa antum alfuqaraa, wain tatawallow can ilinfaaq. Laba meelood baa Qur-aanku lagu sheegay la yidhi oo ummadda Nabi Maxamed waa laydin bedeli oo dad idinka fiican baa la keeni. Midna waa aljihaadu fii sabiili illah, fasawfa yaati illahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah. Midna waa alinfaaq fii sabiili illah, fainama yabkhalu cala nafsi wallahu alghani wa antum alfuqaraa, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad wax quuri weydaan, qoom ilahay wuxuu keenaya wax bixiya. Muxuu yidhi Amiir Shakiib Arsalaan kitaabkiisa: Limaada ta'akhara almuslimuuna wataqadama hayruhum? Akhriya. Cudurka muslimiinta haystoo dhan ee dalalkooda lagu qabsaday, ee Falastiin gacanta oga baxday, ee berigii Asia oo dhan lasoo qabsaday, Hindiya, Bangaladesh, ila Ingiriis baa wuxuu dhan ka soo farxashay, Soomaaliya lagu soo fiday, weyda maray isagoo qorahaya taariikh qorayo Soomaaliya maray, halkanuu ka raacay doon Bambaas ilaa Xamar buu kaga degay, Berberow ka raacay mid kale, Cadan buu sii maray, ribood dheer buu idinka qoray, idin dhex qaaday Soomaaliya. Waagaa 1,500,000 weyn baa lagu qiyaasa Soomaalidu, waa 110 sano ka hor taqriiban, 1,500,000. Hadda dee 30 milyan kor baad u dhaafteen baan u malay. Tira aan taya lahayn, tira aan taya lahayn. Idan wuxuu kitaabka ku sheegay dhibka muslimiinta oo dhan ay uga hadheen qayrkood, ay gaalada oga hormartay, waxba u qabsan waaye, waa maxay? Waa albukhl washuxu. Wax ma deeqaan, waxma bixiyaan. Waxaa carruurtiin hadda lagu aafeeyey ee kaniisadaha lagu dhisay ee laydinku gaalaysiiyey ee laydinku dhoofiyey carruurtiina waa maxay? Waa habraha kiristanka nasaarada waxay soo ururiyeen, donation isku soo dardareen wey. Wax kale iska daaya, intiina hadda Nairobi ku nool, haddaad mu'asas samaysaan ood dhaqaalo goonihaas akoon furtaan, wax isku ururisaan, Kenya o dhan baad islaamin kartaan. Wax la ogyahay wey, hal xab isku dari maysaan. Laakiin nin Puntland wax ku dilay ama Hargeysaland wax ku dilay ama Jubbaland wax ku dilay baa lacag loo ururin, Nairobi baa la keeni, South Africa loo diri, kadibna Yurub baa loo dhoofinaya. Soomaalidu markaa mujrim dembiile aan noqotay ku taageeraya, marka way ku badbaadinayaan, dembigayba ka shaqeeyaan baad moodaysa mararka qaarkood. Haddaad masaajid gashood miskiin tahayna way ku firin, muu shaqaysta kuleeyihi oo kale kale kii dhiigga daadiy maxaad u dhoofinayseen? Waa reer lala yaabo wey. Asagoo muu shaqaysta ninka dhiigga ku farxashay aad dhoofinaysaa, aad qaranaysaan. Ayib, ku weydiin mahayaa wadaad miskiin oo masaajid ku jiro baa u dhima wax ma siin kara. Waxay ku weydiinayaan qaaraan baa reerka igu soo qoray, nin laba nin dilay oo nin rageed ah oo la wadaa la yidhi qaaraankiisa wax ka bixi, ma bixin karaa? Magtaa ka waran. Reerku marku waa reer aafaysanba. Marka qolyaha muslimiinta ee buqalada ahaa baa inagu cirif kaga sii naallaa, cirifkaan kaga sii naallaa adduunyada. Marka hadda alkaram wa shajaaca la waayo oo meeshuu bukhli iyo fulina ay qabsato, oo waxa adduunka hadda ka taagan hadda. Khaslatani laa yajtamicaana, kuma kulmaan, fii mumina, albukhlu, bakhaylnimo, iyo wasuu'u lkhuluqi, dabeecad xumo, dabeecad xumo. Marka xadiidka markaa Sadaqa min Muusa waa mima xafidahu calaa dacfin fiihi, waa min saxiix xadiid baa lagu tariya. Saa darteed wuxuu ishaaray Abu Nucaym fi lxilya, wuxuu yihi: xadatha bihi ala'immatu xadiidkan Axmed bnu Xambal wannaasu can Daawuud Atayaalisi can Sadaqata bni Muusa.
Madaaruhu waa calayh xadiid dariiqan. Marka waa dacfi baa ku jira asaga, laakiin waa min saxiixi xadiiihi, min saxiixi xadiiihi. Shawaahid badan buu leeyahay. Marka lagu sii shawaahiddiis waxaa ka mid xadiidka Cabdillahi bni Camr Caas baa ka mida. Waxaa ka mid ah shaahid kaloo min xadiid Abi Hurayra oo haddaba aad soo marayseen, sumaydin soo maray xadiidkii Qaqac ibnu Lajlaaj can Abi Hurayrata, waa min shawaahidihi buu ka mid yahay. Daciifun buu sheekhu, bal huwa xasanun bishaahidihi, sanadkiisuna waa la xoojiyaa calaa dacfin fi sadaqa ibni Khaalid, cafwan, fi sadaqa ibni Muusa baan raba. Xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaثna Alacmash Sulaymaan can Malik bni Xaarith Alkuufi ثiqة can Cabdillahi bni Rubayicata. Cabdullahi bni Rubayica ibnu Farqad waa nin laisku khilaafay, ma saxaabi mase waa taabici. Waxaa loo badan inuu yahay taabici, waa laakiin nin iqa ah weeye, nin iqa ah weeye. Ibnu Sacd wuxuu yihi waa kaana iqatan qaliil xadiid, nin iqa oo xadiidkiisu uu yar yahay weeye. Meeshuu xaafidku tawhiiqa uusan sheegin iyo tahdiibkii aysan ku imanin furuucdiisii. Taabiciga wuxuu yidhi: kunaa juluusan cinda Cabdillahi bni Mascuud baanu fadhinay. Kunaa juluusan, kuwa fadhiaanu ahayn, cinda Cabdillahi bni Mascuud, Cabdillahi bni Mascuud baanu la joognay maalin maalmaha ka mida. Fadakaruu, raggii meesha fadhiyay waxay sheegeen, rajulan bay ka sheekeeyeen. Fadakaruu, waxay sheegeen, min khuluqihi, dabcigiisii iyo baxaaligiisii yay ka warrameen. Faqaala Cabdullah Mascuud wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka warrama. Yani way eedeeyeen, inuu dabcigiisu fiicnayn bay ku sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka war, low qatactum ra'sahu, madaxiisa haddaad goysaan, akuntum tastatiicuuna an tuciiduuhu, ma awoodi lahaydeen madaxii inaad ku soo rakibtaan oo ku soo celisaan mar labaad? Ninkaa madaxdaad ka jartaan, mar labaad madax ma ku soo celin kartaan? Qaaluu laa, may yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: fayaduhu, gacanta haddaad goysaan ma ku soo rakibi kartaan mar labaad? Qaaluu laa. Qaala wuxuu yidhi: farijluhu, lugtiisa haddaad jartaanna miyaad soo celin kartaan? Qaaluu laa. Idan xubnihii buu ka hadlay. Xubnaha haddii xubin loo gooyo oy kala qallafaan, dib daba muusoo noolayn kartaan? Maya. Qaala wuxuu uhi: fainakum laa tastatiicuuna an tugayiruu khuluqahu. Mar hadday sidaa tahay oo khalqigiisi iyo abuurkiisa aan waxba idinka bedeli karin, dhaqankiisi iyo baxaaligiisa wax kama bedeli kartaa, dabeecaddiisa. Fainakum laa tastatiicuun, idinku ma awoodi kartaan buuri, an tugayiruu, inaad beddeshaan, khuluqahu, dabcigiisa, baxaaligiisa, dabeecaddiisa, xataa yugayiru, ilaa aad beddeshaan, khalqahu, unkiisa. Abuurkiisa miyaad bedeli kartaan? Maya. Dabeecadiisana lama bedeli karo. Waa meeshay Soomaalida odhan jireen: waana abuur baa ka horreeyey, waano abuur baa ka horreeyey. Ina nudfata, intaa hore marka waa min fatwa Ibni Mascuud, waana saxade, waana dhaqan jiro wey. Ina nudfata, minidu, dhibicda minida ah ama candhuufta yartee minida ah, latastaqiru, waa sugnaataa, fi raximi, ilmagaleenkay ku sugnaataa, 40 leylata, 40 habeen. Uma intaa kadib tanxadiru, waxay isu beddeshaa daman, dhiig, dhiig bay isu bedelaysaa. Tanxadiru huna waa tataxawal bay ka dhigan tahay. 40 habeen bay candhuuf iyo biyo ahaanaysaa iyo xab, kadibna xinjir bay isu bedelaysaa oo mudqa iyo isku bedelaysa, calaqa isku bedelaysaa. Uma intaad kadib takuunu, waxay noqonaysaa, calaqatan, xinjir hilibay, dhiigay noqonaysaa. Uma takuunu mudqatan, cad hilibay noqon. Uma yabcau allahu malakan, Ilaahay intaa kadib malag buu usoo diraya. Fayaktubu, malag wuxuu qorayaa, risqahu, addoonka calafkiisi iyo irsaaqadiisii iyo khuluqahu, tabiicadiisi iyo baxaaligiisi wuxuu noqon lahaa, wa shaqiyan aw saciida, mid ayaan daran iyo mid ayaan badan inuu yahay buu kala qoraya. Risqahu, irsaaqadiisi wuxuu cuni lahaa, wa khuluqahu, tabiicadan way qoran tahay, qadaa wa qadar baa ku dhacay. Wa shaqiya, mid ayaan daran ahlu naara inuu yahay, aw saciida, mid ahlu janna inuu yahay buu qoraya. Xasan lisnaadi mawquufan, laakina qowlahu ina nudfata fii xukmi marfuuc buu waqad saxa marfuuca. Xadiidkii waa la yaqaanaa, xadiidka 40kaad ku marteen unbuu soo gaabiyey oo ka dhigahayaa min fatwaahu wa min caadati Ibni Mascuudna alwaqf waltawqiif lilaxaadiid almusnad almarfuuca waa taqaana. Idan maxalushaahidku waa maxay? Haddii aad shaxiixnimo ku dhalatay ama bakhaylnimo lagugu abuuray, wax lagaa bedeli kara ma jiro, laakiin xoogo waa lagu sheelsheelin karaayo. Adoo bakhayla ama shaxiixa haddaad saaxiibba ka dhigatood la noolaato dad wax bixiyo wax deeqa, waaga dambe waad ku dayanaysa. Oo khuluq muktasabaa jiray, mid khariisi ah. Kuwa nagta waaga dambe waa dhaami, xoogo baad yar deexan, waxbaad isku dayey. Haddii laakiin adoo hore ama nag ahaa aad kuwa naga la kulanto, dhagaxun baad noqon, hadi dhagaxun baad noqon. Usaama Munqid, ninka amiirka ah ee adiibka xaggana mujaahidka khazaaga, wuxuu ka sheekeeyey waabaan Shaam waagi laga dagaalami jiray, saliibiintu muslimiinta ay rogahayeen la dagaalami jiray, Salaxudiin Ayuub xilligiis. Nin dhallinyaraa nala socon jiray waa fulay oo marka dagaal la sheegaba Seefta tuura, waranka tuura, carara, naftu kabuu ka dhammaadaan. Waagii saan u caraabin jiray, u caraabin jiray, winkii waxaan 10 sana kadib waxaan arkay buuri keligii ciidanka ka soo hadhahay, bahal noqday. Marka rag bahallaa la socoto, adugu libax baad noqon waaga dambe. Marka haddaad xooguhu isku ogtahay gacan adayg, niman ku dhaama la soco, la saaxiib. Kuwa adigu adeeqsiga u tahay iskaga fogow, way ku aafeyn kuwa. Markaad 20 shilin bixisay kudhi maasha Allah, 20 maasha, iyaga le 10 ma bixiyaan, 20 ma bixiyaan. Marka kuwaas way ku aafeynaya, ka fog kuwa iyaga. Baabu xusni lkhuluqi idaa faquhu. Wuxuu baab yahay xusnu lkhuluq, ay fadlu xusni lkhuluq, khuluqa wanaagsan fadligu uu leeyahay, qiimihiisa, idaa faquhu, diinta haddii la fahmo. Haddaad diin Ilaahay ku siiyo, diinta fahanto, dabeecad wanaagsanna uu kugu daro, wax kaa maqan ma jiro weeye. Xadaثana Cali bni Cabdillahi Almadini, Abulxasan buu u jeedaa sheekhiisii. Qaala xadaثna Fudayl bnu Sulaymaan Annumayri, waa nin saduuq ah laakiin akhdaa buu leeyahay. Can Saalix bni Khawaat, Saalix bni Khawaat ibnu Saalix bni Khawaat ibni Jubayr, can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan Almaazini, can Abi Saalix Asamaan Dhakwaan, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: ina arajula, qofka muslimkaa, la yudriku, wuxuu ku haleela uu ku gaadhaa, bixusni khuluqi, abiica wanaaggiisa wuxuu ku haleela uu ku gaadhaa, darajata alqaa'imi billeyl, darajata alqaa'imi billeyl, habeenka oo dhan soo jeedo tahajud istaatuleyl u taagnaa ajirkiisa buu ku gaadhaa. Adoon salaadba tukanin oon habeenba soo jeedin yaa ajirkii iyo fadligii iyo darajadii u gaadhay ninkii xaloo dhan taagnaa baa lagu gaadhsiinaya. Maxaad ku gaadhay? Bixusni lkhuluq. Ina arajula la yudriku bixusni khuluqi, dabiica wanaaggiisa wuxuu ku haleelayaa, darajata alqaa'imi billeyl. Fii riwaaya alxadiid darajata asaa'imi alqaa'im, darajata asaa'imi alqaa'im. Nin maanta o dhan soomanaa, caawa o dhanna salaatuleyl u taagan, ajirkiisi oo kale iyo darajadiisii baa lagu gaadhsiinaya. Xadiidkan shawaahid fara badan buu leeyahay, xadiid Caaisha wabni Camrin, Cabdullahi bni Camr, wabni Cumara ibn Alkhadaab, wa Abi Saciid wa Abi Umaamata Albaahili. Saxaabo shan oo kale ama afar oo kale xadiidka laga wariya oo macnaha sheega. Xadaثna Xajaaj ibnu Minhaal قال xadaثna Xamaad بن سلمة أبو سلمة البصري عن محمد بن زياد الجمحي قال: سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول: سمعت أبا القاسم صلى الله عليه وسلم يقول، nabiga kunyadiisa ah: خيركم إسلاما أحاسنكم أخلاقا إذا فقهوا. Nabigu wuxuu yhi عليه الصلاة والسلام: خيركم إسلاما, islaam waxaa idinku wanaagsan, islaamnimo iyo islaam la soo galo iyo intiina islaamka sheegata waxaa ugu islaam wanaagsan, axaasinukum akhlaaqan, kuwiina idinku dabeecad fiican. Kuwa idinku dabeecad wanaagsan ayaa idinku islaamnimo fiican. Goorma? Idaa faqu, haddii diinta la fahmo, towxiid la yeesho. Xadiidkuna fi saxiixayn buu ku yimaadaa min ariiqi Almaqburi, Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata bilafdin aakhara buu ku yimaadaa saxiixaynka. Lafdigaana aad buu u wanaagsan yahay. Xalaynu soo sheegnay marka xusnu lkhuluq in qaabo badan baa loo sheegaa, laakiin siday salafku u tilmaam, Xasan Albasri iyo Saciid Musayib iyo jamaaca min asalaf laga guuriyo, arkaantii saddexdayd buu iyo xusnu khuluq ku dul wareegaa. Wadaadana rugni afraad bay ku daraanoo kafu ladaa, kafu ladaa waxtimaalu ladaa wa badlu nada iyo talaaqat lwajh. Afartaasay ka dhigaan. Afarta haddaad ka dhigto wax ku dhaafaya ma jiro. Dabeecadda wanaagsan waa maxay? Kow, talaaqat lwajhi furan, talaaqat lwajhi, weji furan, muusoonaya, bashaasha, faraxsan. Midka labaad, ixtimaalu ladaa, dhibka dadka loo dulqaato oodan loo cadhoonin, sabir iyo dulqaad aad u yeelato, ixtimaalu ladaa. Kafu ladaa baa asaguna ka mid ah, oo dhibkaada adigu ummadda aad ka xaslato, ummadda dhibkooda u dulqaadato, ixtimaalu ladaa iyo kafu ladaa, dhibkaadood ka xaslato, dhibkooda u dulqaadato, dalaaqat lwajh iyo maxaa soo hadhay? Badlu nada, adoo wax quudha, wax quudha, wax bixi, dhibkooda u dulqaado, dhibkaada ka xaslo, wejigana u fur. Khuluqa xasanka afartaa rugni buu ku taagan yahay bay u badan yihiin salafku ay kusoo ururiyaan. Nin yidhaahda xusnulkhuluq waa maxay? Waa tarku lghadab. Tarkulghadab waxaad hoos gelinaysaa ixtimaalu ladaa, ixtimaalu ladaa iyo kafu ladaa buu waa gelaya. Nabi Allow ii dardaan, laa taqlab, faradada miraara. Wuxuu yidhi saxaabigu waaga dambe waan fiiriyeyo, kelimada waaba kelima jaamica, shar oo dhan bu wuxuu ka yimaadaa cadho meel ayn lahayn la dhigo oo lagu furay. Marka ixtimaalu ladaa, wabadlu nada, wa kafu ladaa, wa talaaqat lwajh, afartaas. Idan dabeecad xumidina afarta oo la waayo wey, weji xidhxidhan Iyo farxad la'aan, gacan adagoon wax bixinaynoo geedoo lagaagooah, dulqaad yari, dhibkaadoo muslimiintaadan ka xaslanin. Dabeecxumana waa afartaa. Afartaa oo la weeyaan waa maxay? Waa dabeecad xumo. Afartaa oo la helayna waa jaamica liarkaani xusni alkhuluq. Xadaثna Cumar bn Xafsin qaala xadaثna abi, aabihi waa Xafs bnu Ghiyaas, Xafs bnu Ghiyaas aabihi. Qaala xadaثna Acmash Sulaymaan qaala xadaثnii Thaabit bn Cubayd Alansaari, waa nin hiqa oo taabico jaliil ah. Qaala wuxuu yihi: maa ra'aytu, waana min mawlaahu, waa min mawaali Zayd bnu Thaabitin wey, Zayd bnu Thaabit. Wuxuu yihi: maa ra'aytu, ma arag, axadan aadame ajalla ka haybad badan idaa jalasa maca alqawmi, markuu dadka la fadhiyo fagaaraha iyo shirarka markuu fadhiyo, nin ka haybad badan ma arag buri, walaa afkaha ka kaftan badan oo ka ciyaar badan fii beyti gurigiisa min Zayd bni Thaabitin. Gobonnimo halkaasay ku egtaa. Marka majaalista la fadhiyo iyo goobaha iyo fagaarooyinka iyo inaad is ururiso oo nin degan ahaato oodan dulduulin oon dhacdo badan aadan yeelanin baa la haybad kaa muuqato, dafdafla adaan noqon, xagga u bod, xagga u bod, aduu maxa kaa maqan, ma waraaqa qaybiyaa ta. Markaad guriga adiga asxaabta khaaska la joogtana wuxuu nin kaftamuu ahaa, afkaha walaa amzaxa wey, walfukaahatu ducaaba. Ayib, wuxuu uhi: maa ra'aytu axadan ajalla ka haybad badan oo ka weyn idaa jalasa maca alqowm, markuu ummad la fadhiyo, walaa afkaha ka ciyaar badan ama ka kaftan badan oo ka furfuran fii beyti gurigiisa iyo haweenkiisa carruurtiisa markuu la joogo min Zayd ibni Thaabitin asxaabtiisa. Dadka khaaska ah ee kaftan wadaag aad leedihiin, dabeecad taqaanaan, markaad la joogto iyo markaad maxfal iyo fagaariyo ummad dhex joogto way kala duwan tahay. Salaad walba say kuu qabato ayaa loo tukadaa. Hadday maxaafisha fadhiyada khaaska iyo kuwa caamka iskaga kaa khaldamaan, maca asalaama, maca asalaama. Waa ninaan garanaynin marka muqtada alxaal oo balaaqada dhan ka maqan, hawsha dhan baa ka maqan, xaaladda aan qiimayn karin. Doqon waayaa la yidhi, waa ninkan xaaladda ku jira qiimayn karin baa la yidhi. Doqon ninkee la yihahdaa? Waa ninka aan qiimayn karin kolba meeshuu taagan yahay. Waalidkii iyo walaalkii, inadeerkii, aabbihii, awowgii, culummo, caamo waa isku darajo. Anigu waxaygu dadku waa ii sameeyey, wax siman ma jiro. Oo doqonnimadaada dadka sintay, dabaalnimadaada. Idan waa in maqaamaadku kuu kala baxsin, dadku kuu xisaaban yahay meeshaad taagan tahay. Hadal laga dhirfaa jira, mid laga dhahaa jira, mid laga dhintaa jira. Soomaali dhehe mid waa laga dhintaa, midna waa laga dhirfaa, midna waa laga dhahaa, waa laga jawaabaa. Mid kii la qilahaa bay ka tageen baan u malaynaya, waa kalaga dhirfayaan u malaynaya loo aamusahayo. Almuhim, haddaad iska daruuriyanto xiidan dab la saaray aad noqoto, waa khalad, waa khalad. Meel hadal u baahan baa jirta, meel aan u baahnayn, meel aamus, meel deganaan, wixii o dhan baad iska khaldan. Idan alhaybatu maca alfukaaha waa maxay? Waa min xusni lkhuluq inaad mawaaqifta majaalista aad nin degan oo rasiina aad noqoto, marna aad kaftanto, waxay ka mid tahay min xusni khuluq cinda Albukhaari, saasuu u jeeda. Baabu Sadaqa ibn Lfadl Almarwasi. Sadaqa ibnu Khaalid baynu maray ariiq doorka hore, waxaana muuqanaysa inuu yahay Sadaqa ibnu Fadl Almarwasi dhowrka hore aan soo maray. Qaala akhbarnaa Yaziid bn Haruun Alwaasiti qaala can Muxamed bn Isxaaq can Daawud bn Xusayn Alhaashimi mawlaahum can Cikrima مولى عباس رحمه الله تعالى عن عباس قال: سئل النبي: أي الأديان أحب إلى الله عز وجل؟ Maxamed بن Isxaaq waa nin saduuqa, Daawud bn Xusein Alhaashimina sida sawaabka waa nin hiqa ah wey. Axaadiisu la tafaruday ayaa lagu eedeeyey, jarxi kale ma jiro. Axaadiisu Cikrama ka qaatay oo wax ku mutaabici usan jirin baa lagu eedeeyey. Markaasay waxay dhaheen wadaadaha qaarkood waa daciifu fi Cikrima, ragna waxay dhaheen maydan fahmine, Cikrima waa waxaa lagu tuhmay inuu yahay khaariji oo qolyihii sufriyada la odhan jiray baa radow lagu tuhmay. Nin amiira caydhsaday oo yidhi: waan qabanaya, waan xidhaya, waan dilaya. Cikrimaa soo cararay. Daawud ibnu Xusein oo reer Bani Haashim ah gurigiisu ku dhuuntay oo muddo bilooyin la joogay. Bilooyinka uu sheekhu ku dhuumanayay xerowgiisii yuu axaadiis badan ka qortay. Axaadiistaa wax la wariya ma jiro. Markaas waxaa la yidhi: xageed kala timid axaadiistan? Cikrima nooma sheegin. Annaga asxaab Cikrima 20 sana la noolayn, 10 sana la fadhin, weligaana mana maqal. War hawshan hawl khaasa, sheekhu asagoo soo qaxay baa anugu magangelyo siyaasadeed siiyey, biluu ila joogay. Raggii marka qadiyadda ogaaday, bisnad ku ogaaday, ma daciifiyaan Daawud bin Cali Xusein, bal huwa waathiqatun fi Cikrima ka gayrihi, wahada huwa sawaab, wahada huwa sawaab. Cikrimana waa nin hiqa ah, lam tahbut bihi canhu bidcatun. Bidcada lagu sheegay waa kuturkuteen, waa kuturkuteen sida sawaabka. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhu qaal: su'ila nabi, nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu ladyaani, ay sharaa'ic, ayu sharaa'ic. Aladyaan waa jamcu diin, waana shariicda loo jeedaa, sharaa'icda rususha loo jeedaa. Ayul adyaani, diimaha mideeba, Axabu la jecel yahay ilallahi caza wa diin alla kiteebuu ugu jecel yahay. Diimaha sharaa'icda middo Rabbi ugu jecel, dhaqamada islaamka dhaqankee loogu jecel yahay, axkaamta masaa'ilka masalada u fiican. Qaala nabi wuxuu uhi: alxaniifiyatu asamxatu, alxaniifiyatu assamxa, alxaniifiyatu altawxiidiya wey. Alxaniifu huwa almuslimu almuwaxid. Yuqaalu xanafa alrajul idaa maala can tariiqi aldalaal ila tariiqi alsawaab. Walxaniifu almutabicu limillati Ibraahim cinda alcarab. Way yaqaaneen, xataa fi ljaahiliya yaqaaneen, kutub luqa ka fiiriya. Xanafku asalkiisu waa adinka horeo ku soo qalloocda. Dadka innagu aan dhanadma waxay leeyihiin qonfay leeyihiin, saa iskaga horkeen lugaha. Maxaa la yidhahdaa? Ma wogdaan dhihi jir? Ma wogday ahaayeen? Dalbaa iga daaye baalihii ninka lugahaas ka horkeen maxaa yidhahdaa? Maxaa tidhahdaa? Ma hooqfaa mise waa qonfo mise waa wogda wey? Ya bilqaafa. Almuhim, adinka qaybta hore ku soo qalloocata ayaa xanafka asalkii la odhan jiray. Nin walba marka ka leexdo oo wixii ka leexdaa xaniifka la yidhaahdaa. Marka nabigu wuxuu idin yidhi alxaniifiyatu, saa doodan ku sheegay, nin walba hooyadii waxay bartaa sheegay, dhib ma laha. Alxaniifiyatu afkii hooyadaa ku hadlo. Alxaniifiyatu midda tawxiidkee toosan weeye, diinta Ilahay jecel waa midda tawxiidkee toosan aan shirki lahayn. Assamxatu sahlaan xagga ku dhaqanka. Idan shareecadana waa xaniifiyatun fi tawxiidi, samxatun fi lfuruuc. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Yusri cadamu diiq washidda loo jeedaa, samxada laga wadaa waa asahlatu alyasiiratu wey. Ama alxaniifiya waa atawxiidiya. Wuxuu yidhi Qaraafi asagu shareecada islaamka marka la fiiriyo, diinta innaga miisaan la saaro, wuxuu yidhi waa ashaddu sharaa'ici fi tawxiid wa ashaluha wa aysaruha fi furuuci walcamaliyaat. Buu runtii baab tawxiid waxyaaba yaroo daraa'ic ama wasaa'ila ama wasaa'ilu shirki bay shareecadanu istilaab saartoo joojisay. Xagga dhaqanka waxaa weeye khayru diinikum aysaruhu fi lxadiid, khayru diinikum aysaruhu, diintiina waxaa ugu khayr badan midda u sahlan u fudud. Waa inaga xalay soo maray, nabigu laba arrimood haddii la dooransiiyo wuxuu qaadan jiray midka fudud buu qaadan jiray, maa lam yakun ithman. Xalay soo maraysay. Ayib, shawaahid fara badan baa xadiidku leeyahay, aad u badan oo tobaneeyo gaadhaya. Bukhaari wuxuu baabaystay kitaabkiisa saxiixa baab addiinu yusrun wa qowli nabiy calayhi salaatu wasalaam axabu aladyaan ila Allahi alxaniifiyatu asamxatu. Xadiidkan uu ishaaray mana keenin, lianna xadiidkan waa khaarijun can shardihi. Shardigiisu waa maxay? Rag hiqaadoo jibaalo waaweyn buu raadinayaa, maadaama laakiin Ibnu Isxaaq iyo Daawud ibn Cali, Daawud ibn Xuseen iyo Cikrima wax laga sheegay, baabuladab buu keenayaa. Ama fi saxiix waa adhiga meesha ma mari karu le, jar baa loogu talagalay culus meesha ayada. Xadiidku marka waa xasan, xasan ligayri buu sheekhu lahaa, xasan lidaatihi wey, xasan lidaatihi, xasan ligayri maaha. Wax cillo xadiidku uu leeyahay sanadkiisu ma jiro sida sawaabka ah, shawaahid fara badanna uu leeyahay. Oo kii Caaisha ku nabigu ku innii ursiltu bixaniifiyatin samxa, Cuthmaan wuxuu ku yidhi innii lam ubcath birahbaaniya inama bucithtu bilxaniifiyati samxa. Axaadiis tobaniyo kor u dhaafaaya ayaa nabigu hawshaas ku caddeeyey. Waa maxay? Diin tawxiidiye ah oo shirkiga la dagaalanta, furuuc iyo axkaam fudud ummadda ku dhaqmi kartana keentay wey diinteennu. Xugum aan lagu dhaqmi karin ma jiro. Waxaa kaaga filan keliya qofka muslimkaa dembi kasta oo ku dhaco waxaa ku filan inuu ka toobad keeno, isagoon cidna ogeyn buu ka toobadkeeni karaa. Toobadeennu waxay ku xidhan tahay inaad dembiga faraha kala baxdo, ka qoomayso, go'aansatana inaad dib ugu noqonin. Hadduu xaqu naas la socdona, qodob afraad baa lagu daray, xaqiina iska celiya, raddulmadaalim. Waa intaa. Reer Banu Israa'iil kii toobad keenaya naftaada dil baa u horraysay, uqtulu anfusakum, waa inay isdilaan, dhiiggooda daadiyaan baa toobada laga aqbalaya. Nijaasaa meel ka gaadhay, maray ka gaadhay, marada maqas baa lagu goynaya. Jidhkaadii bay gaadhay, biyo laguma maydho, waa la goyn jirka meesha kaa gaadhay. Maanta hore isbitaal baa taagna, marka qolba qasaad qayb isu goynayso. Aqlaal iyo asraar bay ku noolaayeen. Ama diin waa maxay? Waa xaniifiyatun fi tawxiid, samxatun sahlatun fi lmumaarasati waltatbiiqi walcamali washaraa'ic. Macnahaasaa loo jeeda. Xadaثna Cabdulahi bnu Saalix katib leyd qaala xadathanii Muusa bnu Culay qaala can abi abiho Caliy bnu Rabaxa, Caliy bnu Rabaax, can Cabdillahi bni Camr Caas radi allahu tacala canhuma qaal: arbacu khilaalin, arbacu khisaal, afar Calaamadood, afar dhaqan, afar dabeeco, idaa uctiitahunna haddii lagu siiyo, afar arrimood haddii lagu siiyo, falaa yaduruka, ku dhibi maayo, maa cusila, wixii la dheereeyey, canka, xaggaada laga dheereeyo, min addunya, adduunyada ah. Afar arrimood haddii lagaa helo ku tilmaanaato, adduunyo wax kaa maqan ma jiro, wixii kaa maqan waxba ku yeeli maayaan la yidhi. Falaa yadur, ku dhibi maayo, maa cusila, wixii la fogeeyo la dheereeye lagaa dhowray, canka, xaggaada, min addunya. Waa maxay afarta arrimoodoo loo baahan yahay ee adduunya kaa deeqaya? Xusnu khaliiqatin, dabeecad wanaag. Xusnu khaliiqatin, dabeeca wanaag. Wa cafaafu tucmatin, wa cafaafu tucmatin, xalaal miirad. Cafaafu tucma, waxaad cunayso od ka dhowrsato luqmadaada iyo waxaad calfanood cunood ka fiiriso, ma xalaalba, ma xaaraanba, maxaa shubha ku jira. Ilahay waxa irsaaqada kugu irsaaqa, wax xalaala kugu irsaaqa, xaggana dabeecad wanaagsan ku siiya. Saddex, wa sidqu xadiiin, hadal run ah. Sidqu xadiiin, sheeke iyo war run ah, runta inaad beegsato, runta sheegto. Hebel waa runlow, waa xalaal miirad, wuu dabeecad wanaagsan yahay haddii lagu dhaa, maxaa kaa maqan? Wa xifdu amaanatin, wixii lagugu ammaanaysto ilaaliso. Naftaadii baa ka mida, diintaadii baa ka mida, reerkaadii, nin walba waa amiin wey. Ninkii xil loo dhiibayna kaba sii daran. Haddii afarta haddii lagaa helo, adduunye waxay kaala maqantoon lur iyo shida ka ayn ma jiro. Xifdu amaana, ammaanadood ilaaliso, sidqu xadiitin, runtood sheegto, cifatun fii tucma, waxaad qudanoo iska dhowrto, iska ilaaliso, ood xalaal miirato, xusnu khaliiqa, xusnu khaliiqa, dabacad wanaag. Bukhaari marka waxaad moodaa ariiqii marfuuca ahaa min xadiid Cabdillahi bn Camr Caas oo saxaabigana inuu cilaynayo: arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya, xifdu amaanatin wa xusnu khaliiqatin wa sidqu xadiiin wa cifatun fii tucma. Soo ma ahayn xadiidkaasoo marfuuca oo isla saxaabigan laga wariyay? Ariiqaasaad moodaa inuu cilaynayo, leanna wuxuu ku kaaftoomay kii mawquufka ahaa: arbacun idaa kuna fiika, afar haddii lagaa helo, falaa calayka maa faataka min addunya, addunya wixii ku dhaafay culays kuguma hayso. Kow, xifdu amaana, ammaanadood ilaaliso, sidqu xadiiin, warkood run ka sheegto, xusnu khaliiqatin, dabeecad wanaag, wa cifatun fii tucma, iyo dhowrsani aad ka dhowrsato xaaraantaad cunaysa, iska ilaalishay ood xalaasha beegsato. Marka marfuucaasuu cilaynayaa, waa meeshuu Sheekh Albani ku leeyahay saxiixun mawquufan wasaxa marfuucan min xadiid Cabdillahi bni Cumar Camrin buu u jeedaa. Wejigaa kale ee marfuuca ah xoogow cilaa ku jirta, cilaa ku jirta. Bukhaari diqadiisay ka mid tahay. Idan akhlaaqda Ilaah hadduu ku siiyo waa khayr, haddaadan haynina iska raadi, iska doondoon. Dabeeca wanaagga qayb baa la kasbadaa, xalaal miiradka waad awoodi kartaa, runta waad baran kartaa, runta inaad sheegto waad baran kartaa, beenta iska ilaaliso, ammaana in la ilaaliyo, kulli waa la iman karaa. Waxaan la bedeli karin waa dabeecadda weeye, oo iyaduna xoogow la qaboojin karo, waa la qaboojin karaa. Marka dad dabeecad wanaagsan la socoto, waaga dambe xoogow baad kasbanaysa. Xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaثna Daawud bn Yaziid ibn Cabdiraxmaan Alawdi, waa nin dacfi ku jiro wey, waa nin dacfi ku jiro. Ayib, laakiin jamaaca min ahli cilmi waxay yidhaahdeen waa daciifun ila ana lahu axaadiith saalixa. Idan waa daciif buu ninka la odhan jiray Ibnu Sacd fi tabaqaat, ninkan waa daciif. Daawud bn Yaziid ibn Cabdiraxmaan Alawdi waa daciifun walaakin axaadiithuhu saalixa buu, axaadiistuu wariyey waa saxiixo waana daciif. Idan intiqaa baa lagu samey, waa la dabagalay, sabri baa lagu sameyey, tatabuc. Kadibna waxaa la ogaaday, waxaa la kala saaray saxiixu xadiiثihi min daciifihi. Bukhaari wuxuu yihi hebel waa nin fiican, laakinii laa adri saxiix xadiiثihi min daciifihi falaa arwi canhu. U fiirso, wuxuu yidhi ninkaas xadiidkiisa kiisa daciifka ah iyo ka saxiixan kala sooci waaye, kadib waxba ka warin maayo. Halka waxaad ka garanaysaa nin daciifay wax ka warinayaan culummadu oo xadiidkiisa xujaysanayaan, ogaal dabadii ay ogaadeen ninka calaa dacafi inuu xadiidkan qabtay. Hebel wuu been badan yahay, marmar buu run sheegaa, soo saa maa? Haddii goor maalinku dhashay ilaa maanta beenun dabada ma hay, mar buu run sheegi. Sidoo kale waxaa yidhi Ibn Cadiy, wuxuu yidhi idaa rawaa canhu hiqatun fahuwa maqbuul xadiid. Asagoo haddii nin hiqa wax ka wariyo oo ardaygiisu uu hiqa noqdo, xadiidkiisa waan aqbalayna. Hadda yaa ka horreeya oo ardaygiisa ah? Asaatiir alcilmi Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn Almulaa'i qaala wuxuu uhi samictu abi, aabbahay baa, aabbihi waa min hiqati taabiciin, aabbihii oo Yaziid ibn Cabdiraxmaan Alawdi ah Alacraj waa nin hiqo imaama, hiqatun habt wakiil Madiin min rijaal jamaca weliba. Yaquulu samictu Abaa Hurayrata yaquul qaala nabi sal slam tadruuna ma akharu maa yudkhilu nnaara, ma og tihiin naarta waxa u badan dadka geliya?
Waxa u badan dadku naar ay ku galaan ma taqaanaan, saxaaboy? Ayib, tadruuna, ma taqaanan, ma aktar maa yudkhil innaar, dadku waxa u badan naar ay ku galaan, asbaabta iyo macaasida u badan naar lagu galo ma taqaanaan? Qaaluu allah warasuulu aclam. Qaala wuxuu uhi alajwafaan, labada dulal, labada dulool ama labada saabley baa. Ajwafaanku waa meesha duleeshaa la yidhahdaa ama furan. Alfarju xubinka taranka iyo walfamu afka wey. Labadaas duleesha ee midna nijaastu ay ka timaado, midna aad ku hadashaan, wax ku cuntaan, wax ku cabtaan, aad ku hadashaan oo carabka loo jeedaad, carabka way aafadu wey. Alajwafaan labada dalool baa dhibka u badan ka yimaada lagu naar mutaa. Alfarju xubinka taranku haddii lagu zinaysto oo lagu xadgudbo, iyo walfamu afkoo been laga sheego, kufri laga sheego, dadka laga xanto, ummadda laga dhibo. Wa aktar maa yadkhulu ljanna, waxa u badanee jannada dadka geliya ma taqaanaan? Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, ilaahoo laga cabsado iyo dabeeca wanaag. Taqwa Allah, alloo laga boqo, iyo wa xusnu lkhuluq, iyo dabeecad wanaag weeye. Labadaasaa janno lagu galaa, labadaa naar baa lagu mutaa qaaliban ee ka fogaada. Tirmidi xadiidka markuu marayay wuu saxiix yeelay, min ariiq Cabdullahi bn Idris Alawdi buu ka wariyaa, can abihi can jaddihi, oo awowgiina waa Yaziidkaas, Yaziid bn Cabdiraxmaan Alawdi, oo Daawud aabihii baa awow u ah. Marka xadiidka waa xadiid saxiixa wey. Ariiqiisan baa xasan ah, ariiqan baa xasana, ama ariiqa kale waa saxiix. Bukhaari baa la weydiiyey wadaadka haddana ka tegin, wadaadkaasi Daawud bn Yaziid Alawdi, Daawud bn Yaziid Alawdi baa Bukhaari la weydiiyey. Wuxuu yihi muqaaribu alxadiid. Aduu adaab isku dhibahayaba ragga yidhi waa daciif ma umar, asagu waa muqaaribu alxadiid. Ibn Cadi wuxuu yidhi idaa rawaa canhu hiqatun fahuwa maqbuul alxadiid. Ibnu Sacdna wuxuu yidhi waa daciifun laakina axaadiiثahu saalixatun. Idan macnahaas u jeedaa inaad iska tirada marka waa daciif uun iska xariiqdo la yeeli maayo. Xadaثna Cabdullah bn Maxamed Almusnadi, xadaثna Cabdullah bn Maxamed Almusnadi, Abu Bakr ibn Shayba ma wa Cabdullah bn Maxamed Almusnadi qaala xadaثna Abu Caamir Alcaqadi Cabdilmalik bn Camr, magaciisa badan baad soo marteen. Qaala xadaثna Cabduljaliil bn Caطiyة Alqaysi, waa hiqa imaama, can Shahr bni Xawshab Abu Saciid can Umi Darda. Shahr bni Xawshab in badan baan soo maray, sida raajixa waa nin saduuq wa xasan xadiid, xadiidkiisa waa la taxsiiniyaa, wax jarxi ah oo cadaaladisa dhaawacayo suganna ma jiro. Tuhmooyin aan sal lahayn, ninay maalin wada safreen oo socod dheer wada galeen buu xoola ka qaatay kana xaday, intuu boorso u dhiibtay iyo ayar fali suul u dhiibay wax kala baxay dheheen. Ninkii marka la baadhay nin lagu tuhunsanaa weeye, mubtadica oo qadari uu ahaa. Shahr ibnu Xawshab ninkaa wuu takfiirin hayay baa waa murtad, xoolihii buu lahaayo saasuu oga qaatay dhehe. Niman waxay dheheen nin suldaan oo boqora ayuu shaqo u qabtay, oo Xajaaj buu shaqo u qabtay, iyo Muhallab oo tuqaad ahaa ayuu shaqo u qabtay, waxyaaba noocaas. Kullu tilka ashubahaat laa tahbutu, sida sawaabka ah. Keliya xifdigiisu ha laga hadlo, ama cadaalatuhu waa haabitatun, waa mu'taman fii diinihi ninka asaga sida sawaabka ah. Ama xifduhu niman baa wax ka sheeg sheegay. Asawaabuna waa maxay? Calaa ra'yi Albukhaari watirmidi waa nin saduuqu xasan xadiida. Axmed baa sidaa mari jiray. Ayib, Tirmidi iyo Bukhaarina xadiidkiisa way taxsiinayaan. Muslimna maqruun buu kaga wariyaa fii saxiixihi, nin buu ku laraa muqadimadana dacfi inuu ku jiro sheegaa. Sidaa ninka dadka ka hadlaya, ninka u tarjamaysa, ninka ugu fiicanna waa Muqlata ibnu Qaliic Alaudiin, sharxiisa Ibnu Maaja, mujalladka koobaad 377 ka fiiriya. Tarjama mutawala laa tajiduha fii hayrihi baad ku arkaysaan. Saa darteed kutubta taraajumta wuu soo xaalay, wuxuu dhahaa Shahr waxaan kaga hadlay fii sharxi Ibni Maaja, ha loo laabto. Jamca maa qiila fiihi tacdiilan wa tajriixan hala muraajaceeyo mujalladka koobaad. Gabagaba waa maxay? Calaa ra'yi Albukhaari Shahr ibnu Xawshab miman yuqbalu xadiiduhu wey. Can Umi Darda, Khayar gabadh la odhan jiray, waqaala waxay tihi qaama Abu Darda leylatan yusalli, Abu Darda baa istaagay habeen dhan isagoo tukanaya. Fajacala wuxuu guda galay yabkii inuu ooyayo, ilmaynayo, wayaquul uu leeyahay allaahuma axsanta khalqii faxasin khuluqii. Ilahay buu baryahaya habeenkao dhan buu Ilahay baryahaya, wuxuuna Ilahay ku ducaysanaya allaahuma axsanta khalqii, Ilaahu uunkayga qaabkaad ii abuurtay waad wanaajisay, faxasin wanaaji oo qurxi khuluqii dabeecadaydana. Ilaahu si fiican baad ii abuurtay oo quruxsan oo axsanu taqwiim ah, Ilaahu dabeeco wanaagsan iigu dar, ila adaa wax walba bixiye. Yani Ilahay wuu awoodaa wixii hore qalinku kuugu dhacay inuu Ilaahay bedelo, waxba kuma ah. Ayib, oo min baabi la geliyo yamxu Allahu maa yashaa. Sayidina Cumar waxaa ka sugan inuu odhan jiro ilaahayow haddaad igu qortay diiwaanka ahlunaarka, Ilaahu iga soo bedel, waxaad igu qortaa Diiwaanka ahlu khayrka igu qor. Ilaahu shaygaas hadduu shar ii yahay, khayr iiga dhig. Ilah soo kama dhigi karo. Innagu waxaan dhahnaa sida qaalibka muslimiintu yidhahdaan: ilah waxa hadduu shar ii yahay iga leexi, hadduu khayr yahayna waafaji. Soo lama odhan karo Ilaahu hadduu shar ii yahay khayr iiga dhigo, iigu bedel? Shar iyo khayr ba yahay, biyadihi alkhayr, wax walba Ilahay gacantiisa ku jiraan. Idan jamaaca min asalaf baa warka laga soo gooriyaa inay sidaa odhan jireen: Ilaahu biyadika maqaalidu kulli shay baa ku jiraye, wax walba oon rabo Ilaahu khayr iga dhig. Ilahay wuu bedeli karaa. Masala masala dhib badan. Almuhim, xataa asbaxa, ilaa waagu u baryey. Habeenkii o dhanba salaatuleylkii markuu ducaysanayaba saasuu lahaa: Ilaahayow, saad wejigayga iyo baxaaligayga aad u qurxisay, dabeecadaydan u qurxi, Rabbiyow. Faqultu waxaan ihi: yaa Abadarda, xaaskiisi baa la hadlaysa, maa kaana ducaa'uka mundu leyla ilaa fii xusni khuluq? Ducadaada xaloo dhan waxaan xusnu khuluqayn maba ahayn miyaa? Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii naxariis, Ilaahu janno igee, wixii o dhan ma ka tagtay? Ilaahu dabcadda wanaajin baad ku haysaa. Maa kaana ducaa'uka, baryaadaadi ma ahayn miyaa, mundu leyla, xaloo dhan, ilaa fii xusni lkhuluqi, dabeecad wanaag Rabbi inuu kugu irsaaqa mooyeen wax kale ma jirin miyaa? Faqaala wuxuu: yaa Umma Dardaa, way kaa maqan tahay, Ummu Dardaaye, ina alcabda almuslima, addoonka muslimka ah, yaxsunu khuluqu, dabeecadiisa wanaagsanaan, xataa yudkhilahu, ilaa uu geliyo, xusnu khuluqihi aljannata. Addoonka muslimkaa dabcigiisa hagaagi, dabeecadiisa wanaagsanaan, ilaa dabeecaddaa wanaagsan uu janno ku galo. Marka xusnu khuluq wax ka fiican ma jiro. Xataa yudkhilahu, ilaa uu geliyo, yudkhilahu, uu geliyo, xusnu khuluqihi, dabeec wanaagiisu, aljannata. Wayasii'u khuluquhu, addoonka waxaa fool xumaani oo liidnaan khuluqu, dabeecadiisa, xataa yudkhilahu suu'u khuluqihi naara, ilaa dabeecad xumadu ay naar geyso. Waalcabdu lmuslimu, addoonka muslimka ah, yukfaru lahu, waa loo dembi dhaafaa, wahuwa naa'im, asagoo jiifa. Ogow buu Umudardaaye, addoonka muslimka asagoo jiifa loo dembi dhaafi. Ayib, adigu waad iska jiifta, aniguna waa kuu ducaynaya buu meesha ku qarinaya saxaabigu aad moodaa. Qultu waxaan: yaa Abadardaa, kayfa yukfar lahu wahuwa naa'im? See lagu dembi dhaafi addoon isagoon shaqaysanin oo Ilaahay baryin oon cibaadaysanin, iska khuurinhaya? Qaala wuxuu uhi: yaquumu akhuuhu min alleyl, walaalkiiba habeenkii toosi. Yaquumu akhuuhu almuslim min alleyl, walaalkiisa muslimka habeenkii qayb ka toosaya, fayatahajadu, wuu salaatuleyl, wuu qiyaamu, tahajud buu tukanaya, fayadcu Allaha caza wajal, Ilaahay buu bari, fayastajiibu lahu, Ilaahay baa ka aqbali, wayadcuu liakhiihi, walaalkii buu u ducayn, fayastajiibu lahu fiihi, walaalkiina waa loo aqbalahaya. Maxaa o dhan buu qof muslim istaagay, salaatuleyl buu tukan, wuu ducaysan, asagii baa laga aqbali. Walaalkii oo muslim iska jiifuu u ducayn oo iska hurdahaya, asna waa loo aqbali. Marka ha degdegin buu aniga hadday laga aqbalay, adna meesha waad ku jirto, waxbaan waan kugu duceeyin. Waa macnuhu. Maxalu shaahidku Bukhaari u kaysta waa maxay? Xusnu lkhuluq in lagu galo janno, suu'ul khuluqna lagu galo naar. Ayib, dabeecadda wanaagsan wax ka fiicanna aysan jirin. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi, wasawaabu annahu xasanu lisnaad, annahu xasanu lisnaad. Bal waxaa laga wariyaa qaybta hore ee uu ku ducaysan jiray Abudardaa, Ilaahu dabeecaddeeda wanaaji, saad u wanaajitay abuurkayga u qurxisay, dabeecaddeeda u qurxi, inuu nabigu xataa ku ducaysan jiray baa xad lagu wariyey min xadiidi Ibni Mascuud radi Allahu tacala canhu wa min xadiidi Caaisha: Allahuma xasanta khuluqii, Allahuma xasanta khalqii faaxsin khuluqii, inuu nabigu oran ku ducaysan jiray calaa kalaamin fii hubuutiha, laakiin way isxoojinaya. Allahuma xasanta khalqii, Allah waxaad wanaajisay abuurkayga, baad qurxisay ood bishay, Ilaahayow, faaxsin khuluqii, dabeecadidana wanaaji. Xadaثna Abu Nucmaan Maxamed Fadl Saduusi weeye. Qaala wuxuu yidhi: xadana Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Ziyaad bn Cilaaqata Abu Malik can Usaamata bni Shariikin qaala: kuntu cinda annabiy, Nabi Maxamed baan la jooga maalin maalmaha ka mid. Wajaa'at ilacraab, remiyina waa yimaadeen, naasun kaiir wahum naasun kaiir, waana dad fara badan. Waa xajat lwadaac, xajkii u dambeeyey nabigu uu xajiyey sanadka 10aad hijrada weeye. Riwaayo kale xadiis cinda Ibni Khuzayma raxmat ullah tacaala caleyh. Nabi Maxamed baan la jooga haddaan Usaamata bnu Shariik, wajaa'at ilcarab, reemihii baa yimid, naasun kaiir wahum naasun kaiir, waana dad fara badan, min haahuna wa haahuna, xag iyo xagga waa ka soo butaaceen. Nabigay bidix kaga yimaadeen, midig kaga yimaadeen, horey nabiga su'aal rabaa inay weydiistaan, ilaa nabiga inay la kulmaan baa iska yarayde. Fasakata annaasu, saxaabadii kale, ansaariya muhaajiriin baa aamusay.
Laa yatakalamuuna, hadli maayo, hayrahum, ayaga mooye, wax kaloo hadli ma jiron ayaga ka ahayn. Reemigii baa loo daayey. Ayib, faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, acalaynaa xarajun, wax dembaa naga soo gaadhaya, fii kada wa kada, fii ficli kada, acmaasha bay weydiin, waxaasaanu samaynaa rasuul Allow, haddaan samayno ma dembiba? Kaama noo bannaan yahay? Kaa maxaad ka tidhi? Fii ashyaaa bay nabiga weydi, arrimo oo min umuuri nnaasi, dadka waxay sameeyaan ah bay ka jaahil baxayaan oo nabiga weydiisanayaan dadka reemiga. Nabiguna wuxuu lahaa: laa ba'sa biha. Fii ashyaa bay weydiinayeenoo min umuuri nnaasi laa ba'sa biha, aan dhib lahayn, oo dee ninka culamo uu garanaya nabiga weydiinaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa cibaad Allah, addoommihii Ilaahayow, wadaca Allaahu alxaraja, dhib Ilaahay baa dejiyey, oo diintiinu diin lagu rafaada ma aha, waa diin sahlan, ku dhaqankeedu sahlan tahay, inaad barataan unbaa laydinka baahan yahay. Ila mra'an, qof mooyeen, iqtarada, amaahday, imra'an cirda imri'in, qof sharaftii, dulman, xaqdarro. Ninka malagii gale waxaa weeye ee mowdku ka adeegay qof muslima cirdigiisa ka ku xadgudbay. Inta kale waad fiicantii reemiyow, xanta iska daaya, xadgudubka joojiya, xoolahaad kala dhacaysaan joojiya. Wadaca Allaahu alxaraja, ay adiiqa waalithma washidda, Ilahay baa idinka dejiyey. Ilaa mar'an, qof mooyeen, iqtarada, amaahday, imra'an, qof kale cirdigii iyo sharaftii wax ka sheega, dulman, gardarro. Fadaaka, midkaas, alladii waa ka xarija, rafaaday, culayskii ciidhiga qoorta la galay, wahalaka, halaagsamay. Qof kale ninkuu ku xadgudbay sharaftiisii, cirdigiisii iyo xaqiisii iyo xoolihiisii, ninkaasaa dhib haystaaye, howlahan kale dhib ma lahayd weydiinaysa. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, anatadaawa, nabi Allow, ma isdaaweyn karaa haddaan xanuunsanno? Ma istataawiyi karaa oo geedaan isticmaallo iyo ruqyaan isticmaallo iyo howlaha jire ma isdaaweynayna, ma isdaaweyn karaa? Qaal: nacam yaa cibaad Allah, haa addoommihii, tadaawow, isdaaweeya, isdaawey, isdabiiba. Waa meesha wadaadaha qaba in la isdaaweeyo waa waajib, ee shay bannaan oo xataa sunna mee waa waajib, axaadiis daliishadaan wey amarkaas, laakiin amarku waa amar kharaja calaa su'aal. Faina Allaha caza wajal, alla weyne, lam yadac, ma soo dejin adduunka daa'an, xanuun iyo cudur ma keenin, ilaa wadaca lahu shifaa'an, daawo iyo caafimaad buu u soo dejiyaa. Allaha cudurka keenay caafimaadkiina waa hayaa, waxyaabaha lagu xanuunsado wixii lagu daaweyn lahaana waa la hayaa. Ayib, hayra daa'in waaxidin, hal cudur mooye. Xanuun walbo adduunka yimaado Ilahayna daw u keenaa. Calimahu man calima wa jahilahu man jahila. Ninka gartay baa garan. Waa inaga soo marray afarta shay lagu ogaado caafimaadka iyo cudurrada lagu ogaado, waan ka soo hadalnay, tajribadana ugu badan wixii la tijaabiyey. Hal cudur baan daawo lahayn buu nabigu, laakiin oon loo soo dejin wax daawo ah. Qaaluu: wamaa hiya yaa rasuul Allah? Cudurka nabi Allow muxuu ahaa? Qaala wuxuu nabigu: alharimu, waa gabowga, waa gabow. Gabow hadda daawo ma laha, duqnimo hadday ku taabato waa un sii socon, waxaas adkaysaba way kaa dabciman. Ayib, qaaluu: yaa rasuul Allah sal slam, maa khayru maa uctiya alinsaan? Nabi Allow, qof bini aadama wax la siiya maxaa u khayr badan? Ilaahay addoon wuxuu siiyo maxaa ugu wanaagsan? Qaala nabi wuxuu ihi: khuluqun xasan. Isku dhammaatay, khuluqun xasan, dabeecad wanaagsan, wax ka khayr badan ma jiro. Islaamka dhan baaba khuluq xasan ah. Halkaan iska joogno, Allah subxana wa tacala aclam.